Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelkan Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaan idin rajeynaa bashbash barwaaqi rarena qabtiin dhammaantiinbo. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ee mar walba iigu xiran tihiin. Haddaa cusub tahayna, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid. Haddaa hore noola joogi jirtina, like, share iyo comment. Like adi waxba kaama ahan, laakiin aniga waxba ii tartaa, ma fahante? Si walaaltinimo iyo wanaag kalgacayl ku dheehan tahay. Haddaa iigu saartid like, haddaa comment iiga soo bixisid, haddaa share ii awoodid, haddii oo subscribe asxaabtaada ay igula wadaagi kartid, intaba aniga faa'iida ayay ii tahay. Waana mahadsantihiin. Su-aasha igu soo noqnoqotay ayaan jeclaystay inaa idinkaga jawaabo. Waxay dhahdeen: "Ladan, qisadii noloshaada part two aaway? Ladan, qisadii noloshaada part two aaway?" Every video aa geliyo, commentiga waxaa laga soo bixiya: "Ladan, qisada noloshaadi aaway? Maxaa half uga dhigtay?" Horta qisadaas markii aan soo bandhigayay, aniga qof lama yani kalama tashanin, keligaygaa sameynayo, soo maaha? Qofkay ku dhacday oo quseysana anaa ahay, laakiin channelkayga familykayga way ku xiran yihiin. Hooyadii aa ku xiran, aabahey aa ku xiran, walaalahayga dhan aa ku xiran, wixii iga weyn iyo wixii iga yar intaba way ku xiran yihiin. Bis hooyadii aa daawatay. Hooyadii ayadoo ani ama jeclaysanin qaabka iyada ahayd, hooyadii xogo way ka calool xumaatay. Adduunka waxa ugu necbahay hooyadii wax ka ilmeysiiyo. Hooyadii wax ka ilmeysiiyo intaan sameyn lahaa, waxaa iiga qurux badnaatay sida shalayba markii ani anoo iyada la joogo, anoo iyada agteeda la iga soo guursaday, anoo agteeda wax kusoo bartay, hal guri iskula nool, anoo la share gareyn waayey kartidii shalay aan uga qariyay. Haddana waxaan jeclaystay inaan videogaasna aan uga bixiyo, dib dambena aan soo hadal qaadin hooyo, because aaday u calool xumaatay. Waxay ugu dhahday: "Waxaas dhan ani maxaa iiga qarisay? Anoo kula joogo waxaas dhan maxaa iigu sheegi weysay? Wadanka waa ila joogtay oo xitaa adoo baxday telefon maxaa iigu sheegi weysay? Keliya inaan YouTube ka maqla miyaa wax noloshaada kugu dhacay?" Hooyo waxoogaa way calool xumaatay. Marka wax hooyaday ka ilmeysiinayo ama dareenkeeda wax u dhimaayo xoogaho, waxaan go'aansaday inaan iska joojiyo sideeda banaanbo. Dadka shalay waxyaalahaas igula dhaqmayna, ani awalba wax uma qabin, oo markaan videoga soo bandhigayn, intaan sheekada gudagelino xitaa hordhaceeda waan ku sheegay, oo wax xumaan ama wax maanta oo aniga aan ka shalaynayo ama maxay iigu sameeyeen ama maxay saas ii dhaheen aan dhahoyo maahan. Inay igu sameeyaan waan ku faraxsanahay, oo waxaan ugu faraxsanahay maanta waxaan ahay qof karti leh, waxaan ahay qof ad adag, waxaan ahay qof waxyaalo qaar u adkeysan karto, wax walba nolosha soo hormaro inaan ka gudbi karo. Qof ad adagaa nolosha ku noqday. Waa mahadsantihiin. Insha Allah anigana ma dhici doonto inaan ciyaalkayga aa cidleeyo, ma dhici doonto inaan qof bini aadan inta ku aamino in aan dhaho ha kula joogaan ama waan soo noqonaa ama safar hebel aa aadaa, ilmahaas adoo kugu ogahay inaan dhaho lagama yaabo. Xitaa hadday noqoto qof aniga ila dhalatay, hal meel aan iskala soo baxin, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. In hooyaday marka laga reebo, hooyaday waa ku aaminaa ciyaalkayga. Waxaan ku aaminaa oo kaleeto ninkayga hooyadiisa waan ku aaminaa, laakiin kuma aaminayay qof bini aadan oo kaleeto. Xitaa ma siin dooni hal habeen inay agtooda soo seexdaan, waayo waxaas dhan waa wax aniga aan hore usoo maray. So waxa marka adiga aa soo martid ama adiga aa aragtid xanuunka ay leedahay qofka canug hooyadiisa ay ka fog tahay, canug hooyadiisa aan la joogin, waxyaalaha uu dareemayo aniga maanta waan dareemi karaa. So saas darteeda marna ma dhici doonto cashirka aan soo qaatay, arday xun marna ma noqon dooni. Micnaha arday xun ma noqon dooni markaa ku dhahayo, yani wax la isoo baray aa meesha yaalo, soo ma? Cashir aan soo bartay aa yaalo. So cashirkaas aan soo bartay marna lagama yaabo inaan yani aan ka boodboodo. So saas darteeda ma dhici doonto. Adigii daawanayana, qisadeeda haddaan kuu dhamaystiri lahaa, horta commentiga waxaa u malaynaa wada oohinuu noqon lahaa. Dad badanoo waxaa arkay: "Ladan, ilmadaa ceshan waaye markaa muuqaalkaaga daawaday." Dad badan ay soo wacay, asxaabnahay: "Ladan, ilmada waa ceshan waayey muuqaalkaaga markaa daawaday, baay waa ka xumahay." Haddii xitaa even iska dhaaf part one ay ahayd, haddii aan gaarsiin lahaa part three, waxaan ogahay commentiyada dhan oohin ayay noqon lahaa, waa huba. So marka waaba iska wada dhaafi, soo maaha? Laakiin waxaan kuu sheegaa ana kuusoo jeedinaya waxay tahay, talada aniga aan kuusoo jeedinaya waxay tahay, Weligaa Allaha qof bini aadin ciyaalkaaga ha ku aaminin. Qof bini aadin oo sidaadoo kale neefsada, xaara kaadiya, weligaa ciyaalkaaga ha ku aaminin. Ha kula dhashto, sidoo doona kalgacayl adiga ha kuugu haayo, sidoo doona adiga ha kuu wanaajiyo. Inta wanaagaas keliya aad arkaysid, ciyaalkaaga ha dayicin. Ciyaalkaaga marna ha ku aaminin qof bini aadin. Waa iga codsi, waana iga talo ina ilmahaaga qof ku aaminin. Inta kale, maanta iyo shalay ma bixin oo soo socod ma aadin, waa museyga dhaqsi baxaayay. So ani awal maalmaha kale aa baxaya, ciyaalka asaa ku dhaafanayay, asaa ciyaalka lasii joogay, because wuxuu baxayay 3 saac, 3 saac iyo bar. Laakiin wiigan shaqadiisa waxay tahay inuu baxo 2 saac, 2 saac iyo bar. So anina inaa soo horkaco, quraacdii wixii aad diyaariyo, hoosha aad sii qabto, because guri keligii waaye, qofkana caawinayay ma joogto, maadaama lagu jiro holiday oo qofkina caawinayan ay maqan tahay. Labadeena awal iskala qaybinaynay, marna ciyaalka asaa la joogay, marna anaa baxaaya, marna asaa baxaaya, anaa ciyaalka la joogay. So anaga hooyo aabo isku eh mo, anagaa mar walbo in walaal wax walba isku ah oo ciyaalkeena anagay naga dhexeeyaan, sooma anigaa haysanayni. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kulli wiigi soo socdo insha Allah way dhici doontaa gabar hawro ah aa ii imaanaysaa sugaya. Haddii Ilaahay soo nabad aruuriyo ee ii imaato insha Allah, in waxaan rajeynaa markaas inaad gymka toosa u tago oo gymka iska soo qoro. Dad badan ay dhihi doonaan, "Gym maxaa ka doonaya gym?" Soomaalida waxay aaminsan yihiin gym qof dhalaayo ma sameyn karo, ma u fiicno. Gym adoo dhalaayo waa sameyn kartaa, oo waxaa u sameyn kartaa birar oo kaa tira weyn ma qaadaysid, sooma waxyaalo normal aa sameynaysaa. Ani hadda waxaan sameynooy jirkeyga xogo miisaan inaa isku daro waa rabaa. Miisaanka isku daraayana wuu baahan, yani miisaanka isku dara ina aan dhan fuuf wada dhah ma ahan. Anoo yacni jirkeygana qurux badan yahay, ishaysto, kala dhadhacsaneen ah, haddana si quman jirkeyga inuu ahaado rabaa. Marka insha Allah meelo qaaraa rabaa inaa iska dhiso dar ala loogu waxaysan yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah waxyaalo badana sanadka New Yearka haduu Ilaahay horta nagu gaarsiiyo, wax ka maanta waaba 29, wax ka haraba ma lahan. Ilahay horta cimri ha nagu gaarsiiyo oo caafimaadna ha nagu gaarsiiyo insha Allah. 21ka waxyaalo badan buugayga ku qoran aan sameyn doona haddii Ilaahay igu garabsiiyo insha Allah. Idinkana ducada igu kaalmeeya, anigana dadaalkaan la imaanaya. Idinkana waxaa idinka rajeynaa ina ducada iyo garab istaaga igu caawin doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii maanta muuqaal aan soo geliyo, oon soo dadaalay aan soo geliyo, idinka aydan idaawanin, dadaalkayga waxba ma aha, soo ma aha? Laakiin dadaalkayga wuxuu wax yahay markaan soo dadaalo, soo dadaalo oo idinkaa idaawatiin oo like saartaan oo comment ka bixisaan oo share dhahdaan oo qofkii markaas soo cusubna uu subscribe ii saaro, markaasaa anigana dadaalkayga aan sii wadi karaa insha Allah. Intaasna waa iga codsi oo walaaltinimo. Waxaan rajeynaa inaa ku xirnaan doontiin channelkayga, waxyaalo badan aa ka faa'iidi doontaan, siiba gabdhaha hooyooyinka ah insha Allah. Gabdhaha kaleetana lama ilaawi doono, waxyaalo badan badan ay iyagana faa'iidaan waan u sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin hadda diiradda ugu badan, maadaama horta qof walba ma ogtahay xaaladda markaas adiga aad taagan tahay aad ka hadli kartaa. Like haddaa adiga gabar tahay, barnaamijyadaada waxaad diiradda saari kartaa gabdhaha, waxyaalaha gabdhaha anfaco. Haddaa hooyo tahay, waxaad diiradda saari kartaa waxyaalaha hooyada anfaco, waxyaalaha hooyada ee yani wax walba u sameyn u fududeyn karo. Yani inta badan hooyo, hooyo, hooyo aad diiradda saaraysa, because adaa hooyo eh, adaa xaas eh, aday mas-uuliyad ku saaran tahay. Fiir hadda qofka hooyada eh meeqa mas-uuliyadaa saaran? Waxaa saaran tii ciyaalkeedii, waxaa saaran tii xaajigeedii, waxaa saaran tii gurigii, waxaa saaran tii familka oo museygeedii ama xaajigeedii, waxaa saaran tii familkeedii. Hadday qof shaqeysa ee tahayna, waxaa weliba sii saaran mas-uuliyadda shaqadeedii. Yacni hooyo markaa tahay, waxyaalo badan badanaa ku dul saaran oo mas-uuliyado badanaa haysaa. Marka Ilaahay mas-uuliyadooyinkeena hana la garab galo. Ilaahay nagama dhigo yacni mas-uuliyad oo dhinac loo bato, dhinacna yacni haaf ay noqoto ama ay ka yaraato mas-uuliyaddii. Marka Ilaahay hana la garab galo haddaa dumar nahay, shaqooyinkeena iyo waxyaalaha aa qaban. Xitaa haddaysan ahayn hooyo shaqeyso oo banaan baxdo, waxaa ogaataa mas-uuliyad badan aa guriga ka saaran, waxyaalo badan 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 ay qabataa. Ilaahay hana la wada garab galo dhammaanteenaba. Qof gurigiis ku shaqeysanayo, qofkii banaan ku shaqeysanayo, ogow horta shaqo un waa shaqo. Marka Ilaahay hana la garab galo. Inta badanna shaqada banaanka ah waxay qurux badan tahay marka oo adi ciyaalkaaga xoogo ay kala aqliyeystaan, ay kuu koraan. Laakiin mar ciyaalkaagii oo yaryar, aad u yaryar, haddaa dhahday dukaanaa furanaa, daily aa soconaa, xoogaho ilmahaagiya waxaan aaminsanahay dayac inuu meesha soo galaayo oo ilmihii ay dayacmayaan. Laakiin mar haddii canugaa kan kugu yar uu 3 jir ama 4 jir uu yahay oo kale, waa shaqeyn kartaa markaas. Laakiin xitaa markay yaryar yihiin, haddaa u haysatid qof waalid ah ama qof fiican oo walaal, waalid gurigaaga kugula nool oo ciyaalkaaga kuula ilaalinayo, markaas waa macquul saacadaha adii aa maqan tahay inuu fikirka iyo walwalka kaa yaraado. Laakiin canug bilooyin jira aa ka tegaa ama daily aan ka tegaa oo dukaana ii furan shaqaala uga tagaa, xoogaho ma suurtagelayso. Marka Ilaahay anagana hanala koriyo, markay koraan oo kubcaan oo weynaadaan, insha Allah, markaasaa waxyaalihii aan banaanka qabsan karno ka qabsanayna. Haddii aan helna intaasne wax noo haayo, insha Allah waxyaala badan aan markaaseyto samaysan karnaa. Muuqaalkan intaa kusoo gabagabeynayaa. Dadkii waxaan rajeynaya inaan kaa jaahil bixiyo, dadkii dhahay muuqaalkii aaway, maxaa haf uga dhigtay oo qisada noloshaada, qisada nolosheyda meeshaasaa kusoo gabagabeeyey. Marka hadaa cusubtahayna subscribe saar, haddaa hore u joogtayna like, share iyo comment, intaba waa xaggiina. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddex. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.